Galada lagu kala sareeyo ula bixiye magaca.
Waa kana maanta saaka xeemaad anoo bidaar leh, anoo foodlaada guri u laabanaa. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Horta maantaas Ilaahay iska leh.
Yaa Muuminow, bidaartii berigaa kuugu dambayso?
Ka dabatagaa la hele.
हम तुमसे डरते रहते हैं।
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adigu caafimaad qabo. Maalintiin inta muuqaalka sinabada aad ku daawo doontaan. Ugu horreynba soo dhawaad abadkeen la socod, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la jiro maastin. Waa yahay, muuqaalka isaga muuqaalkeen habeenimo waxaa ku fiirinaa keliya TikTok reaction inta badan. Muuqaalka marka waxaa ku fiirinayaa TikTok maxaa ka cusub. Muuqaalka qaybtiisa dambe waxaa kusoo sii dayn doonaa Muqdisho oo markii ugu horreysay laga hirgeliyay meel bidaarta lagu daaweeyo. Haddaba haddii aad bidaarta cabaan la tahay misna Soomaaliya aad joogtay, degdeg ku gaar. Raggii oo bilaab durbadiiba inay iska diiwaangeliyaan meeshaas. Waxaa kamid a dadka tegay oo timaha loo beeray majaajiliista Muumin Barrow, oo qaarkiina taqaanin laga yaabo, oo la arkay isagoo food leh. Wuxuu leeyahay meeshaan saacado ka hor waxaan imaaday anigoo bidaar tacbaan la eh, haddana wuxuu leeyahay waxaan leeyahay food ayaa leeyahay. Waa kaa haddii marka bidaar ay ku ciishay, haddaba deg deg timo kusoo beero. Waayahay, bal TikTok reaction muuqaalada ugu yaabka badan aa ka hormarina bal. Haye.
तुमसे डरते रहते हैं दुनिया वाले।
Fiiri gabadha waa keentee, maxaa markaas sida u ciyaarayo qaabka Hindida ma u ciyaartee? Haye.
लग जाता है ये दिल कहीं लग
Niyo adiga wariir maa kugu jiro? Adiga saan leelehe Hindida saa uma dheelaan. Kilibka haddii Hindi arkaan waxaa malay inay report gareeyaan. Haye.
जाता है।
Hee.
ये प्यार
Isaga u dhiib bal, adi qabso bal mega.
दीवाना होता है।
Haye, wallahi Soomaalida TikTok waa waashteen. Waxaa daawatay 800,000 oo dada muuqaalkan. Commentiga Hindiya soo bixinaya ayagoo leh "We love Somalian people", waa jecelna dadka Soomaalida, waa ila muuskada soo qaadana maan. Waaya, muuqaalka xiga TikTok reaction. Haye. Wah. Maxaa waa dharka noocaana ah? Meeshaan kuley Soomaali maahane oo dhar noocaana Soomaaliya maba laga hele. Haye haye, bismillah. Kan dambe wuxuu egyahay Amadi, dharka waaweynka ah, majaajilista Amadi ah xiran jiray. Amadi kuley filmaanta Hindida uu jilaa, waa taqaanaa ulena Amadi. Hadda waxaa maqlay inuu geeriyooda filaa. Waayahay, muuqaalka TikTok reaction waxaa leh Rasmi Rays oo gashay meel aan la gelin. Maxaa waay meeshaan? Sugbal.
Galada lagu kala sareeyo ula bixiye magaca.
Wah. Wah.
Xasid waxba goyni maayo.
Maxaa waay meeshaan? Daacada iga taawlaa meeshaan Rasmi Rays ay ku jirto lagu rusheynayo. Maxaa waay? Igu soo celi muuqaalka bal.
Galada lagu kala sareeyo ula bixiye magaca. Xasid waxba goyni maayo go'aankay.
Maxaa waay meeshaan? Sugbal, akhriye meesha detailska akhriye. Waa meel isku kululaya amna saa u fahmin, laakiin dadkan waxay ka dhigeenbo Rasmi Rays kulaha oo meel cadaaba gashay. Alla dadkaana waa iga naxiyeen be. Yaa qoftii lasii rusheynayo ujeedaano meel cadaaba gashay kusoo qoreen. Waayahay, muuqaalka ugu dambeeya marka bal aan fiirino. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxaa laga furay meel bidaarta lagu daaweeyo. Haddii aad tacbaan leehayd bidaar, misna lagu cilciilay oo lagu dhahay bidaaraa leedahay, faca waa ka hartay, cid kuma rabto, ha adigoo yar hadee bidaar gashay, bidaarta mugta da'le maaha, sidoo kale waa nasiib waana farac. Haddii marka bidaar tacbaan aad la tahay, Muqdisho haddaba bidaarta la daaweynaya. Ninkan lagu magacaabo Muumin Baro wuxuu leeyahay anigoo food leh ayaa hadda meeshaan ka tegaya, anigoo bidaar leh ayaan imaaday. Ila daawada bal xaruntaas iyo qaabka u shaqeyso. Bal idinkana waxaa kala leedahay qaybta waa tina wadaag.
Waa kana maanta saaka xeemaad anoo bidaar leh, anoo foodlaada guri u laabanaa. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Horta maantaas Ilaahay iska leh.
Yaa Muuminow, bidaartii berigaa kuugu dambayso?
Ka dabatagaa la hele.
Haye.
Waa laga daba tego, waa ujeedaa.
Muumin Baalow dabcan waa majaajiliste caan ah oo aad taqaanaan, muddo badanna idinka soo qosliyey isaga oo madax faydan, laakiin maanta kadib waxaa laga yaabaa inaad garan weydaan.
Laakiin si taas aysan u dhicin, waxaan ugu dulnimid saaladii si aan xasuusta oga reebno maalintii ugu dambeysay ee uu madax qawnaa. Muumin, Allah ku fududeeyo.
Aamiin. Inta dhimana Allah u fududeeyo oo soo socto.
Waxaan rajaynaynaa inaad nagu qoslisid markaan adiga oo food leh.
Diyaar.
Dhalinyaraha ani camal.
Diyaar waaye, Allahna gaarsiiyo.
Isbitaalka Samakaal oo dhanka timo beerista ugu wanaagsan Soomaaliya ayaa ku guuleystay inuu muddo 20 sano ah kadib dib tintiisii ugu soo celiyo majaajiliista Muumin Baalow. Muumin Baalow waxa uu sheegay in isagoo dhallinyaro ah ay ku badatay kelmadda adeer iyo in sida qof weyn loo ixtiraamo. Dhakhaatiir Turki ah ayaa howlgal caafimaad oo saacado qaatay ku sameeyey madaxa Muumin Baalow oo muddo sagxadda ahaa. Markii loo dhameeyey, waxa uu sheegay Muumin Baalow in uusan filayn in hal maalin gudaheed uu isku maro laba marxaladood oo ah bidaar iyo timo.
Kaal kuma dhegnaa kari. Waxaan leeyahay inta iga dambeyso bidaarta lene, wallahi bilaahi, meeshaan waa furan tahay. Haddaba waa iga xirantay iyo qaxa dhaxa iyo waa la guuri iyo ama hadda dhihi kartaa waa ma wax ku marsoota ma haysatid. Haddaa lacag haysato, lacagtaa la yariistaa dadka umow. Bidaartan adeer ay dhibto, ana adeer, adeer intee adeer ka noqday? Cunug yaraa waqtiga saacidi waaye, laakiin waqtiga maanta wixii soo daha qaar ku jira aan maqli jiray. Waa kana maanta saaka xeemaad anoo bidaar leh, anoo foodlaada guri u laabanaa. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Horta maantaas Ilaahay iska leh. Ku-xigeen maamula meesha Amiin iyo dadka la shaqeeyo, maasha Allah, maanta aad ii cajibiyeen. Gabdhaha, wiilal haddaan dhaho, maasha Allah, dad si fiican soo dhaweeya meesha ku jiro. Ilaan faraylaha jika moo dhigin oo la wada fiican isbitaalkan wixii joogo. Marka walaalkay saasaan warka u siinaa. Wixii bidaar laxaan leeyahay, meeshaan jaanis waaye. Ansaaka marka 2 saac imaanaya bidaara lahay, haddana ujeediin inbaaba miyaa is leedahay. Marka waqtigaaba saas iska eh. Shaladaa bidaar leheed oo lagu caynaye, maanta cay male. Beri maxaa lagu cay doonaa? Marka timijilacaa, timijilacay ma noqoto. Marka waa imaaday, a wada imaano. Wallaahi adiga 20 iyo 20 sano iska dheh. Maantana ujeedaa wixii soo daha khayr ku jira maqli jirtay. Ha, wixii soo daha khayr ku jira maqli jirtay. 20 sano wixii iga soo dahay maanta ha hele. Waxaana Ilaahay ka sokow ii suurageliyey Samakaal, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay inta igu xigto bidaarta leh iyosun igu weynaan bidaarta iyo tariin tariin iyo ladhuu macnaha lagu dheeliyo noqonin. Haddaba iska imaado Samakaal, waqti habboon, lacag fudud. Wallahi bilahi talaa, meeshaan wax kaa maqan ma jirto. Adoo bidaar le ma adoo food la laabo yaa laga helaa? Qof laga hela ma leh. Meelaha haddaa Yurub aadid, waxaa lagu leeyahay intaasoo maalin waaye, laakiin saaka imaad bidaara la haddan foodaa leeyahay, macquul maaha. Marka waxaan leeyahay dadka ugu xiran oo bidaarta leh.
20 sano kadib, Muumin Baalow, ma islahayd waa timaa yeelan doontaa?
Ma islaheen, laakiin wixii soo dahaa qaar ku jira aan maqli jiray. Dad walaala ah, dad oo maasha Allah ay soo dhaweeyeen. Samakaal ana ma aqoonin. Dadki markaan dhex galay Samakaal, waxaa u aqoonsadaba hooyga daaweynta inay tahaybo. Haddaa bidaar leedaha waa lagaa shaafinaa, haddaa xabad kugu dhacdo waa lagaa shaafinaa, haddii gabar kugu dhalayso waa lagaa shaafinaa, halaasaaba kaa badanbo. Marka waxaan leeyahay inta bidaarta lahow jaanis ha haysatiin.
Isbitaalka Samakaal ayaa horey ugu guulaystay inuu timaha u beero madax iyo dad caan ah, kuwaas oo markii hore qorsheynayay inay qarash ku bixiyaan safar dibadda.